Kulanti wanaagsan, saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ah fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimkii Hrithik Roshan hogaamiyaha ka ahaa Super 30 ayaa sameynaya ganacsi lixaad leh, wuxuuna filimkan qarka u saaray inuu soo xaray 200 karoor ganacsigiisa markii laisku daro dibad iyo dal, taasi oo ka dhigan 28 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabsaday. Superstar Hrithik Roshan filimkiisa wuxuu si rasmi u noqday filimka toddobaad ee sanadkan lacagaha ugu badan soo xaray markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal, wuxuuna haatan soo xareeyay 194 karoor oo u dhigmato 28.12 milyan oo doolarka Mareykanka. Maalmahan ugu soo fool ayuu darajada 200 karoor ka tilaabi doonaa filimkan, wuxuuna noqday hit weyn ayuu noqday, taasi oo ka dhigan gudaha Hindiga daafaha caalamka filimkan in macaash xoogan laga helay. Sidoo kaleeto markaan fiirino 10-ka filim ee sanadkan lacagaha ugu badan soo xareeya markii laisku daro ganacsigooda gudaha Hindiga iyo daafaha caalamka, waxaa hogaanka u haya Shahid Kapoor filimkiisa Kabir Singh oo 370 karoor soo xareeyay. Wuxuu noqonayaa taariikh ahaan filimka 12aad ee lacagaha ugu badan soo xareey nidaamka loo yaqaano worldwide gross markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal. Kaliya waxaa ka badan aflaanta markaa meel iska dhina Khaaniska hogaamiye ka yihiin Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan, qaanad gaar ay ku jiraan laguma gaaro suuqyada caalamka iyo gudaha Hindiga markii laisku daro. Kuwaas markaa meel iska dhigno, Kabir Singh waxaa ka lacag badan oo kaliya filimada kale ee Bahubali The Conclusion, Sanju iyo Padmaavat. Waa arrin muujinaysa marka sida aan caadigeena usoo tilaabay Shahid Kapoor, tilaabo aad iyo aad u weyn ayuu soo qaaday. Bal markaan idinla wadaagno 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen sanadkan 2019 ee Bollywood ama Hindi ah markii laisku daro ganacsigooda dibad iyo dal. Koowaad waxaa ku jira Kabir Singh oo soo xareeyay 369 karoor muddo 45 maalmood. Labaad waxaa ku jira Uri the Surgical Strike oo soo xareeyay 338 karoor. Waxaa saddexaad ku jira filimkii Bharat ee Salman Khan hogaamiyaha ka ah, 304 karoor keenay ganacsigiis dibad iyo dal. Afraad waxaa ku jira Gully Boy, Ranveer Singh sameeyo, 230 karoor keenay. Shanaad waxaa ku jira Total Dhamaal oo keenay 226 karoor. Lixaad waxaa ku jira Kesari oo Akshay Kumar sameeyey, 203 karoor keenay. Toddobaad waxaa ku jira Super 30 Hrithik Roshan sameeyey, kaasi oo soo xareeyay 194 karoor muddo 24 maalmood. Sideedaad waxaa ku jira filimka weynaha ee Kalank, kaasi oo Varun Dhawan iyo sidoo kale Alia Bhatt iyo Sonakshi Sinha isla jileen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 145 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Badla oo Amitabh Bachchan, Taapsee Pannu wada sameeyeen, kaasi oo keena 134 karoor. Tobanaadna waxaa ku jira Manikarnika: The Queen of Jhansi, filimkii boqortooyada ee Kangana Ranaut keligeed hogaamiye ka ahayd, kaasi oo soo xareeyay 133 karoor ganacsigiisa dibad iyo dal markii laisku daro. Bal markaan aan fiirino ninkii Zero ee Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ahay, wuxuu tiyaatar ka noqon sidaan ogeyn flop markii la saaray dabeeqadii bishii December ee sanadkii hore. Zero SRK filimkiisa soo dhaweyn kama helin dadkii tiyaatarka ee tigid u goostay maadaama ay iska diideen, laakiin muddo 8 bilood kadib filimkan waxaa lagu soo fasaxay satellite ama TV-yada, waxaana la yaab noqotay ku dhawaad 10 milyan oo qofood inay TV ka daawadeen ama satellite-ka fakti koowaad lagu soo fasaxay, taasi oo muujinaysa qoysaska inay ka heleen SRK iyo doorkiisii cilinka ama ninka gabna dhulka ku dhignaa ahay. Waxaa sidoo kale xusud mudan filimada soo daaheen ee dabcan ka daahan satellite-ka ee muddo 6 bil ilaa 7 bilood la sugo, kuwooda dabcan ugu wanaagsan waxaa noqday filimka Zero oo dabcan ka bilaabasho wanaagsada markii satellite la joogo filimada Race 3, Raees iyo Jab Harry Met Sejal. Sababta Zero usoo daahay waxay tahay filimkan oo haatan satellite loo saaray in shirkadaha kala duwan ee digitalka ay iibsadeen. Haddii aan lahay Netflix, Amazon iyo Prime Video ayaa lacag xoogan ku gateen. Sida caadigan waxaa lagu bilaabay filimka in laga daawado digitalka, halka xeerka awal uu ahaan jiray tiyaatarka, waxaa ku xigi jiray TV-ga, kadib digital ahaan jirta, laakiin mar haddii lacag imaado xeerkii waa la garab maraya. Marka aan eegno sanadkan 10-ka film ee dabcan TV-yada sida waalida kaga gadmaayaan ee qoysaska guryahooda ku daawanayaan, waxaa koowaad ku jiro filimka Total Dhamaal oo fakti koowaad ay daawadeen 16 milyan oo qofood, waxaana laga daawaday Star TV ayaa laga daawaday, waxaa usii raacday weliba 739,000 oo qofood. Labaad waxaa ku jira filimka 2.0 ee Hindiga ah ee Akshay Kumar ay sameeyeen dabcan Jestoole, 16,513,000 oo qofood waxay ka daawatay Zee TV ka daawadeen. Television impression rating waxa loo yaqaano ama satellite-ka tirada la xisaabay inta qofood ee daawad fakti koowaad lagu soo fasaxo. Saddexaad waxaa ku jira filimka Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sidoo kale uu sameeyey Kriti Sanon oo 12 milyan iyo bar oo qofood ay ka daawadeen TV-ga loo yaqaano Star TV. Afraad waxaa ku jira filimka Junglee oo Vidyut Jammwal uu sameeyey dabcan Maroodiyaasha, wiilkii Commando actionka looga haray filimka Maroodiyaasha uu difaacaya. TV-yada wuxuu ka noqday hit weyn uu ka noqday, 11,117,000 oo qofood daawatay markii Star TV ee satellite kusoo fasaxday. Shanaad waxaa ku jira filimka Simmba oo asagana 11,102,000 oo qofood ay ka daawadeen Zee TV. Lixaad waxaa ku jira Zero oo 9,260,000 oo qofood asigana ee Zee TV ka daawadeen. Sidoo kale toddobaad waxaa ku jira Kedarnath, filimkii Sara Ali Khan iyo Sushant Singh Rajput isla sameeyeen, waxaana filimkan daawadeen 7,288,000 oo qofood dhinaca Zee TV ka daawadeen. Sideedaad waxaa ku jira filimkii Race 3 oo Salman Khan sameeyey, 7,085,000 oo qofood Zee TV ka daawad fakti koowaad lagu soo fasaxay. Sagaalaadna waxaa ku jira Uri: The Surgical Strike oo 6 milyan oo qofood Zee TV ay ka daawadeen, halka tobanaadna uu ku jira Gully Boy oo 5 milyan oo qofood ay ka daawadeen Zee TV. Dabcan waa kuwaasna waa 10-ka filim.
Ee sanadkan 2019 tirada ugu badan TV-da ka daawadeen. Nidaamka aflaantan waxay yihiin theater, TV iyo digital, intaba waa laga daawadaa. Caadiga waxaan idinla wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale aflaanta soo baxeen. Maanta 8 Agoosto waa maalin Hindiya kuweyn markii loo fiiriyo aflaan waaweyn oo atooryaal caana ay jilaan ay soo baxeen. Koowaad waxaa ku jira filimka Chennai Express oo Shah Rukh Khan sameeyey 8-dii Agoosto 2013 uu soo baxay. Chennai Express waa blockbuster taariikhi ah kadib markii uu soo xareeyay 207 karoor. Mashruucana 115 karoor ee lagu soo xareeyay. Wuxuu jebiyey rikoorkii u yaalay filimka Three Idiot ee Aamir Khan sameeyey, kaasi oo muddo 4 sana la jebin waayo scoorkaas. Chennai Express kala wareegay. Sidoo kale Chennai Express waxaa tigid u goosteen 25,227,000 oo qofood. Waxaa la dhahaa waa filimkii ugu dambeeyey oo quman oo SRK sameeyey, ama filimkii ugu dambeeyey SRK sameeyey madadaalo dhammaystiran lahaa waa Chennai Express. 6 sano ka hor ayuuna soo baxay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Pardes oo isla Shah Rukh Khan sameeyey, kaasi oo super hit weyn noqday. 8-dii Agosto 1997-dii ayuu soo baxay filimka Pardes. Shah Rukh Khan waxaa ku weynays gabadha markaas fanka ku cusbeed Mahima Chaudhry. Waxaa kaloo ku jira Amrish Puri iyo sidoo kale Apoorva Agnihotri. Nin filimka Pardes oo super hit weyn noqdan wuxuu soo xareeyay 22.83 karoor oo 22 sano ka hor maantadan u dhigmato 204 karoor ee u dhigmataa. Sidoo kale budgetkiisana wuxuu ahaa filimkan 10 karoor, taasi oo ka dhigan macaash xad dhaaf in laga helay Pardes. Si lamida 20 milyan oo qofoodna tigid ay u goosteen filimka Pardes. Maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii Koi Mil Gaya ama Jadoo oo ay wada jireen Hrithik Roshan iyo Preity Zinta. Koi Mil Gaya oo kamid ah aflaanta ugu caansan ebed Hindiya sameeyaan, asigana waa super hit weyn. Koi Mil Gaya wuxuu soo xareeyay 47 karoor ayuu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 16 sano ka hor ama 8-dii Agost 2003-dii. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyadii 30 karoor, weli waxaana tigid u goosteen 19 milyan oo qofood. Sidoo kalena 194 karoor u dhigmata lacagtii uu soo xareeyay 16 sano ka hor. Waa Koi Mil Gaya ama Jadoo. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Singh Is King oo asigana super hit ka weyn noqday oo Akshay Kumar sameeyey. Singh Is King wuxuu soo baxay 8-dii Agosto 2008-dii. Filimkan wuxuu soo xareeyay 67.90 karoor ayuu soo xareeyay oo maantadan u dhigmato 140 karoor. 11 sano ka hor Singh Is King waxaa tigid u goosteen 14 milyan oo qofood, budgetkiisana wuxuu ahaa 50 karoor. Marka 8-da Agosto waa maalin caan oo classic, maadaama ay soo baxeen aflaan waaweyn oo weliba box office wacdar aan caadi ahayn ka dhigeen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Entertainment ee Akshay Kumar sameeyay, dabcan eegana ku jiray filimkan Tamannaah Bhatia iyo Johnny Lever kula jireen, Prakash Raj Serabta iyo Sonu Sood. Filimkaana wuxuu noqday flop. Entertainment 64 karoor ayuu soo xareeyay, ayadoo 81 karoor lagu qarash garay, 8 milyan oo qofoodna tigid ayay u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 8-dii Agoosto 1997-dii filimkii Mithun Chakraborty ku xararkeeyay ee lagu magacaabo Dadagiri oo sidoo kale Ayub Khanna uu kula jiray. Waan ka xunnay Dadagiri, inkastoo agteena uu blockbuster ka yahay, si qurux badan loo fasiray af Soomaaliga, haddana Dadagiri waa flop. Wuxuu soo xareeyay 2.66 karoor uu soo xareeyay, 2 karoor lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybaana khasaare xoogan kala kulmeen filimka, maadaama 1.13 karoor kaliya ay ka heleen. Dadagirina 2,090,000 oo qofood tigid u goosteen. Filim kastoo agteena caanka oo Mithun sameeyay blockbuster inta badanba waa flop. Bal markaan aan eegna sheekooyinka xiisaha badan ee fanka Hindiga ka jira, maxaa ka mid ah? Ninkii Shahid Kapoor waxaa loo soo bandhigay inuu sameeyo filimka Dear Comrade oo asigoo Hindi ah. Waxaan ognahay Dear Comrade inuu jila jilaaga lagu magacaabo Vijay Deverakonda, kaasi oo filimkan soo baxay 26-kii July, waxaana filim Telugu ah. Xuquuqdiisa waxaa iibsaday Karan Johar oo Hindi ka dhigaya filimkan oo Bollywood ka dhigaya. Shahid Kapoor ayaa loo bandhigay, ku gacan seeray. Sababta u diidan waxay tahay Shahid Kapoor dhawaan wuxuu sameeyey filimkii Kabir Singh oo blockbuster weyn noqday, kaasi oo sheeko ahaan laga soo minguuriyay filimkii Arjun Reddy ee Vijay Deverakonda sameeyey. Marka wuxuu dhahay maalin walba filim Vijay Deverakonda sameeyey haddaan ku celiyo dhahay fashil waa daawadayaasha hadda ii marto dhahay Kabir Singh blockbuster ii noqday, haddii aan ku celiyo dhahay marka filim kale oo Vijay Deverakonda wado waxaan ka cabsan inuu flop iga noqdo. Wuuna iska diiday. Weliba waxaa la sheegay xataa 40 karoor filimkan ku qaadaa, almost 5 milyan iyo bar lacagta doolarka Mareykanka, laakiin Shahid Kapoor waa iska diiday, mustaqbalkiisa ayuu u cabsaday. Dhinaca kale waxaan la wadaagaynaa filimka weyn ee insha Allah lagu magacaabo Salman Khan iyo Alia Bhatt hogaamiye ka yihiin. Sidoo kalena waxaa directorka ee Sanjay Bhansali ayaa waxaa laga soo bandhigay, daawadayaal, toddoba xaqiiqo oo aan annagana wax badan ka ogeyn. Waa filimka ugu weyn sanadka dambe 2020 la daawan doono, gaar ahaan Ciidul Fidriga 2020. Salman Khan iyo Alia Bhatt ayaa laisku keeno labada xilligan Bollywood ugu awooda badan. Haddaba xaqiiqooyinka filimkan u gaarka maxaa kamid ah? Xogta xiisaha badan waxaa kamid ah: kow, Alia Bhatt iyo Salman Khan midkoodna filimkan duqnimo kuma matali doona, qof walba wuxuu ku jiri doonaa da'diisa rasmiga ayuu ku jiri doonaa, waana jacayl qiiro badan. Xaqiiqada labaad waxay tahay insha Allah wuxuu ku matali doonaa Salman Khan door habacsan oo qalbigiisana jilcan yahay. Waxay noqon doontaa muddo 20 sano kadib Salman Khan lover boy image ama muuqaalka jacaylka inuu shaashada ku matali doono. Waxaana ugu dambeysay film noocaas inuu matalo Hum Dil Ke Dil Ke Sanam oo 20 sano ka hor soo baxay, filimkii Aishwarya Rai Bachchan iyo sidoo kale Ajay Devgan ay la sameeyeen. Xaqiiqada saddexaad waxay tahay Alia Bhatt yaraanteeda waxay taageero weyn u ahaan jirtay Salman Khan, waxayna walaasheed Pooja Bhatt ka codsan jirtay ama aabaheed director Mahesh Bhatt ka codsan jirtay marley aab iyo abbaa iyo geey meel Salman Khan film uu ku duubay aan soo.
Arkay maantadana Salmaan Khankii film la sameynaysaa, waa adduunyo iyo xalkeeda. Xaqiiqada kale afraad waxay tahay, maadaama Insha Allah uu yahay film jaceyl dhammaystiran, filimkan waxaa la sheegay inay ku jiraan toddoba heesood oo si heer sara u diyaariyay Sanjay Leela Bhansali. Waxaana lagu kalsoon yahay albumkan heesaha inuu noqon doono album taariikhi ah oo muddo laga sheekeyn doono. Sidoo kale xaqiiqada shanaad waxay tahay, filimka Insha Allah waxaa lagu duubi doonaa qaybo kamid ah gudaha Mareykanka. Haddaba waxay noqon doontaa markii ugu horreysay muddo 20 sano kadib film uu iska leeyahay director Sanjay Leela Bhansali oo dibadda lagu soo duubi doono. Waxaana ugu dambeeyay filimkii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ee Salmaan Khan, Ajay, Aishwarya Rai wada bajileen, kaasi oo meel ka baxsan gudaha Hindiya lagu duubay. Marka 20 sano kadib Bhansali Salmaan Khan madaxiisu filim kale daafaca caalamka ugu soo duubi doona. Xaqiiqada lixaad waxay tahay, la sheegay in Salman Khan filimkan uu ku matalaya door uusan weligiis fanka ku jirin. Salman Khan waxaa leeyahay markaan Insha Allah wuxuu ku jiri doonaa door nagu cusub oo taageerayaashiisa ku cusbaan doono, waana arki doonaa doorkiisa sida uu noqon doono. Xaqiiqada toddobaad waxay tahay, director Sanjay Leela Bhansali wuxuu u sheegay Alia Bhatt in filimkan lagu magacaabay Insha Allah ay ku heli doonto abaalmarinadii iyo awooddii ay ku heshay 20 sano ka hor Aishwarya Rai Bachchan markii ay sameysay filimkiisii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam, taasi oo muujinaysa in Alia Bhatt filimkan ay ku lahaan doonto awood weyn, wax cabsana ma dareemi doonto oo filimka Salman Khan way la qabsan doontaa. Haddii aan dhanka Koonfur Hindiya aadno, superstarkii weynaa Thala Ajit Kumar waxaa maanta tiyaatarada loo saaray filimka lagu magacaabo Nerkonda Paarvai. Waa filim sheeko ahaan laga soo minguuriyey filimkii Bollywoodka Amitabh Bachchan Taapsee Pannu sameeyeen Pinky oo 2016 soo baxay, kaasi oo ka sheekeynaya tacadiyada gabdhaha loo geystay iyo Amitabh Bachchan abukaata ah oo saddex gabdhood difaacaya. Isla sheekadii ayuu Ajit Kumar matalaya, markaana abukaata ayuu matalaya. Fariintiisa aad iyo aad loo amaanay. Maantana waxaa la sheegay filimka Nerkonda Paarvai in dhulweynaha Tamil Nadu iyo dhammaan Koonfur Hindiya oo si weyn kaga furmay. Mashruucan waxaa lagu kalsoon yahay ganacsi lixaad leh inuu sameyn doono maalintiisii koowaad. Khamiis ayaa tiyaatarada la saaray. Nasiib wacan ayaa leenahay superstarka laga dambeeya ee Thala Ajit Kumar. Bacdaaga door walba sameyn kara, aad iyo aad kan loo jeceliyay Arvind Swami, kaasi oo Koonfur Hindiya laga dambeeya, mararka qaarna filimada Bollywood ku tuurta, ayaa haatan la xaqiijiyey inuu door adag ku yeelan doono filimka Kangana Ranaut hogaamiyaha ka tahay ee looga hadlay nolosha gabadhii siyaasiyadda aheyd ee dhulweynaha Tamil Nadu wasiir ka noqotay, taasi oo geeriyootay sanadkii hore ee lagu magacaabo Jayalalithaa. Waxay dabcan Tamil Nadu ka tahay maamo aad iyo aad looga yaqaan. Intii u dhexeysay 1977 ilaa 87-dii ayay dabcan waxay ahayd qof aad iyo aad uga shaqeysay dhulweynaha Tamil, jilana way ahayd, siyaasadana meesha ugu sarreysay ka gaartay. Jayalalithaa nolosheeda film looga hadlaya Kangana Ranaut hogaamiye ka ah, Arvind Swamina lagu soo diray oo door adag ayuu ku leeyahay oo door siyaasi ku matali doonaa. Arvind Swamina laguma gaaro hadda sameynta filimada ee aad iyo aadka fariintooda waaqici. Ninkan waa yaqaanaa sida filimada looga qaato doorar adag. Mashruucan waxaa loo bixiyay The Iron Lady ama haweeneydii kartida badneed. Marka Jayalalithaa nolosheeda laga sheekeynaya inay qof karti badan iskuma haysto, waxaana loo diibay gabadha kartida badan ee Kangana Ranaut. Guud ahaana barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlena. Daawadaasha qiimaha badan, qodobadii aan soo qaadanay xiisaha badnaa midkii kusoo jeeda fikirka ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.